Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa oo ku hadlaysa awal aakhir bin aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, waa maxay runtu, beenta miyaad jeceshahay, dadku maxay isku haystaan, waa maxay dhaqanka dictatorka, Suuriya maxaa ka socda, dalkaanu xagow ka yimid, maxaa ishaan u yeelay, maxaa Soomaali kala diray, Soomaalidii kala tagtay maxay ku kala tagtay, qaxooti maxaa naga dhigay, waa maxay run, run iyo ilkaba waa la caddeeyay, waa maxay run? Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo magaalada Muqdisho oo shan dhowr milyan ku nooshahay, afar meelood meel Soomaalida ka mid a, maxaa u diiday in doorasho qof iyo cod laga qabto? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud magaca dictate mataqaanaa, dictate yeeris waaye in uu ku soo saaro dicreto, warqad dictate ah oo dictate waa yeeris, waa dictator waaye, waa dictation. Iskoolka markaan dhiganaysay maanta casharku waa dictation bobsiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud miyaa iskale? Ma meel caracadahoo bannaan baa? Ma goof cidlaaha? Ummad baa degan, jaamacada ka samaystay, suuqa ka samaystay, guryo ka dhistay. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa lacag laga soo qaaday guryo lagu dhisay maaha, kuwaasaa la cashuuraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale iyo midka guddoomiyaha cusub oo hadda magacaabayo inta Cadale iyo Caliyaalo tagaan ha u magacaabeen bal gobernatoore yuu xukumayaa. Axmed Madoobe wuu qaldan yahay in Kismaayo uu isagu isku doorto, laakiin waxaa saxan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho u magacaabo dictation nin ah. Caqligaas waa caqli gaaban guran been ah. Xasan Sheekh Maxamuud ceel la helay, Cows Weyne, Ceel Buur ma u socdo, laakiin wuxuu u socdaa Raskamboni oo wiilal Soomaaliyeed oo astaan Soomaaliyeed leh ay xoreeyeen. Dhaqankaas waxaa lahaa khawaarijtii shabaabka ahaa ee Xasan Daahir ka qabsaday Kismaayo, Jilib, Luuq, Buur, Yurkud, waxaasoo dhula ka qabsaday. Maalin kasta khawaarijta shabaabkaahu Xisbu Islaamay waxay ka qabsanayeen dhul ay joogaan, ayagoo ka gudbayay meel ay joogaan kuway cadowga u yaqaanaan. Xasan Sheekh wuxuu noo sheegaa maantay oo aan dhegaysanaynaa oo aan caadi u aragnaa dhaqankii khawaarijtay ahaa. Ceelbuur uma socdo, Cows Weyne uma socdo, Ceel la helo uma socday, waxaan u socdaa meel xor ah wiilal ku dhinteen, anoo ka boodaya Kuunya Barow, Dhaay Tubaako, Xaramka, Jilib, Kabsuuma, ilaa dhulka intaa la eg, xagga u bax ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Bu'aale, xagga u soo bax ilaa iyo dhulkii la dhihi jiray Baydhabo iyo inta u dhexaysa waddanka, xagga u bax Ruunurgood ilaa iyo Dhuusabareeb inta u dhexaysa. Intaasoo dhan waa ka dul boodayaa, jamaamaan xoraynayaa. Fiiri, caqliyadda noocaasa waa caqliyad aan la soo tijaabiyey, waa caqliyad dictator, waa caqliyad faasida, waa caqliyadda khawaarijta. Khawaarijtu ma dilaan ilaa qof kaloo islaamahay dilaan. Tiimka Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweeso meel kasta haystay, khawaarijta al-shabaabka ahu ayaka bishii dhulka ka xoraysanaysa, ayagoo dhahaya haddana walaalaan nahay. Kuwan waxay leeyihiin Raaskaambooni ciidanka joogo tuugo waaye, waa soo dhiibeen. War adiga fiiri, raasumaalkii waaye kuwaanu waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabad ku jooga, waa dad khawaarijta la dagaashan, waa dad wiilal badan ay uga dhinteen. Intii hartay maa soo dhammaystira dilkooda. Markaasaan raalli ku noqonnaa oon dhahnaa Xasan aan ku taageerno, waa nin Hawiyahay, Xasan waa nin Hawiyaha, aan ku taageerno. War adeerkay Xasan Daahiro Hawiyaa oo cayra ayaan diiday oon iri kuguma taageeri karo waxaa wadid.
Oo aan raalli oo aan diidnay in haddii Ilaahay kurey aan ka mid noqono ceelasha isagoo jooga aan uga soo tagnay, isagoo dhahaya Shabaab igula biira, ma rabno, kugula biiri maynaan ku niri. Xasan kuma raacayno waddo qaldan oo maanta Etoobiya ka degtay Kismaayo. Etoobiya cadow weeye, okay. Shabaab cadow waaye, okay. Dictator cadow waaye. Waxaa rabaa marka wiilal ayaa ku baaba'ay ceel la helay. Waxay u dhimanayeen inay garab helaan diyuuradahan ciidanka tirada badan qaadaya oo isdaba ordaaya. Ceel la helay ma tagaan haweynima hadday jirto? Diyuuraduhu ma tagaan Dhuusamareeb 35 kilomitr meel u jirta ayaa Shabaab joogaa? Haweynima hadday jirto, hiraabnimada beenta hadday jirto, maadudubla la xoreeyo oo garab la siiyo. Haweynima hadday jirto, hiraabnima hadday jirto, kaba soo godob hiraabnimada beenta. Haweynima hadday jirto, maamursado dhulka lala xoreeyo. Waxaan rabaa marka, aniga ma doonayo inaan markhaati ka ahaado xasuuqii iyo dulmigii Xamar inta laga qaado Hargeyso dadka lagu baabiinayay. Rag baa raalli ku ahaa oo Siyaad Barre u heesayey oo lahaa hore u soco, waa fiican tahay. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, magaalada hadda Nairobi la yidhaha, Kenya, madaxweynaha dad laynaya haddii la yidhaahdo waa lala yaabayaa. Si u laynaa sabab caqliyadda faasidka ah ee laga dhaxlay kacaankii 21-ka sano waxaa ka mid a wax jilicsan iyo wax jilicsan iyo gacan jilicsan. Fiiri, wax adag hadday macno samaynayso, waxaad fiirisaan Suuriya. Fiiriya maanta boqol boqola la isu dilaa, boqol boqol. Dowladnimadu waa wax khatar ah. Calawiga nimanka la leeyahay 3% ay ahaayeen, 97 ay haysteen muddo 50 sano ku dhow. Waxaa noo yimid ninka la leeyahay Godani, boqolkii dhibic xataa ma ahayn, mid jaban iyo mid jiisow naga dhigay. Waxaa Ciraaq haystay Saadaam Xuseen oo aad dad u yar oo sunniya. Waxaa Suuriya haystay niman calawiya percentage yara. Maxay ka faa'iideen? Qaxootiga caalamka oo Ciraaq iyo Suuryaanay ka faa'iideen. Maanta maxaa dhacaya? Inay birta iska aslaan, boqol boqol kun isu dilaan. Kan waa dhaxalka beerta ou abuuro dictatorka iyo kuwa u haysa. Haddaba waxaan rabaa, hadhow dambe waa la isa su'aali doonaa: Soomaaliya hawadii soo ceshatay mise Abgaalaa soo ceshtay? Soomaaliya deyntii laga cafiyey ma Xasan Sheekhaa laga cafiyey qaraabadiisa? Soomaaliya cunuqabatayntii laga qaaday waxay Soomaaliya wada lahayd in hal nin uu isticmaalo. Waa natiijada kala go'a, waa natiijada aysan saakay wax damqasha iigu haynin in Etoobiya ay Kismaayo tagtay in kale. Wax damqasha iguma hayso. Waa natiijada Cali Geedi in la siiyo shahaado sharaf, noloona sheegay in Etoobiya la necab yahay. 100,000 oo qof, billions hantii uu baabaashay, kuman boqolaal kun oo agoonaha joogta, Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaf uu guddoonsiiyey. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waa maxay iimaana la yidhi? Waa wax qalbiga gala, ficilkuna uu ka run sheego. Iimaanka ma ahan sheegasho, ma ahan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah keliya maahan. Waa wax qalbiga dega, ficilkaana ka run sheega. Waxa shahaada sharafta Xasan uu siinaayo waa Cali Geedi, oo maxaa lagu siinayaa? Inuu keenay 7-7 iyo Soomaaliya oo dhan, Etoobiya uuna xasuuqay boqolaal kun oo Jamaal qaraabadiisa. Shahaado sharaf uu ku helay. Marna ma aqbali doono inaan qayb ka noqdo awood. Fiiri, caawa haddii Abgaal inta duulaan ay Ogaadeen weeraraan, war Ogaadeen iyo Abgaala ishaayar, laba nin laba qabiil ishaysaan leh. Laakiin awood dastuuriya oo la wada leeyahay in lagu dulmiyo qolo Soomaaliyeed anigay igu dhacday, ma u ogolaanayo qolo Soomaaliyeed in lagu dulmiyo. Awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan oo haysata sovereignitygii Soomaaliya oo Oo aan qabiil gaaruhu maalgelinayn waa masiibo cidday ku dhacdaa taqaan, mana u qalanto in Jubbaland lagu weeraro. Soomaaliya waa federaal, federaalku waa inuu xoog yeeshaa. Dowlad dhexoo xoog le ma jirto. Xoog haddaa maqashid waa sharci, xoog haddaa maqashid sharci waaye. Waa in cadaalad la falaa. Xoog haddaa maqashid waa in amarka Ilaahay la qaataa, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ma ahan in adigu wax alla waxa rabtid aad masaajid ka soo dhex sheegtid. Ma ahan in macaawinada adiga aad tahay baabuurtaa noola keenay, waxaasaa noola keenay. Xataa luuqadii Soomaaliya waxay noqotay hal luuqad oo nimankaas Abgaal leeyihiin: macaawino, ciidan, qalab mada. Fiiri, hawadii Soomaaliya la soo celiyey, xaq miyay u yeesheen in reer Jubbaland lagu cunuqabatay shacabkooda? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Fiiri, wax adigu aad wax ku leedahay maxay kuu tartay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dictatoradu hadday awoodaan, xataa xilligii Farmaajo hawadu isticmaalay, hadday awoodaan hawadaas oksijiinka oo aan qaadanayno in ay ku xiran tahay ogolaanshaha dowladda, hal habeenay dhima lahay dadka reer Jubbaland. Farmaajona hal habeen uu dili lahaa cid kale. Xasan Sheekh Maxamuudna xataa aniga haddu hal oksijiinku iga xiri lahaa. Waa sababta Ilaahay uu noo siiyey oo uu Ilaahay noo leeyahay: wain tucuduu nicmat Illaahi laa tuxsu, wain tucuduu nicmat Illaahi laa tuxsuuha, ina alinsaana la duluumun kafaar. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey ka mid tahay. Laakiin dowladaha casriga oo maadiga dadku waxay wada leeyihiin oo qala gaara ku tagrifasho waa waxa sababa burburka, kala go'a iyo kala tagga. Qofka Soomaaliga ee Jubbaland jooga hawada Soomaaliya oo la soo celiyey ma wuxuu xaq ugu yeeshay in lagu addoonsado? Raalli baad ku tahay liajli Xasanin Hawiya waaye. Hiraab ma isla nihino? Ma waxaan hiraab ku nahay in aan dadka dulmino? Aniga muxuu hiraabku ii taraa? Anaa ku dhex dhuma hiraabka. Oo hiraabka muxuu ii taraa? Calafkaygaa lagu qaataa. Hiraab muxuu ii taray? Waxba iima tirin weligii, hal step hiraab aan iima tirin. Ooyinta beenta ah, brobagandada cidlada, dhuusageelka, waxaas macno badan iima samaynayaan. Aniga waxaan rabaa haddii aan waayey cadaalad dadkaygu ay ku noolaadaan. Ma aha in gabar Abgaala intay soo wacda ay igu dhahdo: "Jamaalow, dhulka la idinka bixiyow haayo, diyuuradaha lagu soo gadow hayaa." Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka Habargida in la barakiciyo ayaa diyuurada lagu soo iibinaa. Oo adiga dhulka Abgaal Abgaalku degan yahay maa ibadooda ku soo iibisid? Kalluunkii Soomaaliya Turkiyaa la siiyey, qaadaa la yidhi, waxa aragtid kala bax, waa la xaalufinayaa. Halka fuusto oo bensiinka ama shidaalka 10 mar waxaa ka qaalisan 200oo liitar, 200oo kiilo oo halka fuustaa oo kalluunka ayaa 100 mar ka qaalisan. Liitarka bensiinka meequu joogaa? Markuu u bato $2 uu joogaa, $2.50 uu joogaa markuu u bato, €1.80 joogaa. Kiilada kalluunka meeqa joogtaa? Liitarka kalluunka meequu joogaa mataqaan? €15 waa meeshaan joogo. Waxaan garan la'nahay marka maaweelada cidlada ee baarlamaanka la marsaday ee millions litriska ah oo kalluunka uu Turkiga ku qaadanayo. Waana sababta dictatorku uu u doonayo dadka sow u qaldo marka uu candhada dhul ku dhufsado inuu yidhaahdo madax banaanida ilaalina. Madax banaanida ilaalinaysid, ha ilaaliso hooyada masaakiinta ee Muqdisho joogta. Qof iyo codka aad sheegaysid ogolaaw magaalada Muqdisho in laga qabto. Haddaad aaminsantahay adiga Xasan Sheekh Maxamuuda iyo golaha Mudullood, haddaad aaminsan tihiin dadka magaalada Muqdisho jooga addoon adinka idin joogta, xero idinkugu xaraysan, ari aad leedihiin oo canshuurta aad ka qaadataan, te ma astahesha inaad madax noqotaan. Laakiin mid baan rabaa inaan Habargeed u sheego, walaalayaal.